Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa saaka u safray magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Farmaajo ayaa ka mid noqonaya madaxda lagu casumay caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed bishii Juun xisbigiisu ku guuleystay doorashada dalka ka dhacday. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay madaxda Addis Ababa waxa uu kulan la yeelan doonaa madaxda ka qayb gashay caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Safarka madaxweyne Farmaajo ee Addis Ababa ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee dalka Addis Ababa uga ambabaxo tan iyo wixii ka dambeeyey 25-tii Abriil. Cali Sakawa, telefishinka Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso.